Haysto waxay tahay dad kolley jeel ku jira ayaan nahay waqti dheer, ilaa 6 sano, 7 sano ayaan jeel ku jiraa. Waxaa lanagu xukumay dil ayaan ku xukumanahay oo maandooriyaan ku xidhannahay, ma garatay? Dalka Sacuudi Carabiyaana ku xidhannahay. Waxaana la qabtay 2018-dii ilaa 19-kii inta udhexaysay ayaana la qabtay. Marka dalka Yaman waxaan kasoo tahriibnay muqaadaraad, annagoo aqoon aan u lahayn waxaana dhibaatada uu leeyahay, dadka qayb kamidana lagu qasbay oo dad iska tahriib oo Sacuudiga u shaqa tegay oo waxaa lagu soo shaqaysto oo lagu soo xamaashay ayaan ahayn. Kadib Ilaahay waxaa qadaray, wuxuu qadaray in la qabto oo askar aan gacanta nagu dhigaan. Kadib xabsi baana la geeyey, maxkamadaan marnay, dil baa lanagu xukumay. Intaasoo dhan kolley waa soo qaylin.
Waayahay, kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal. Codka aad maqashaan waa mid ka mid ah maxaabiista dhallinyarada Soomaalida ah ee ku xiran, dilna ku xukuman, Sacuudigana, xabsiyada Sacuudigana ku jira. Sacuudiga waxa uu qorsheynayaa maalmaha nagu soo aadan inuu markaasi kurka ka wada jaro 45 ka mid ah dhalinyaro Soomaaliyeed oo isugu jira wiilal iyo gabdho oo ku xiran xabsiyada Sacuudiga ku yaala. Sacuudiga waxa uu sheegay in uu meel fagaaro ah uu markaasi kurka kaga wada jari doono, isagoo markaasi isticmaalaya seefaf aad af u leh, ee dhirirkana uu aad u dheer yahay, ay u isticmaali doonto inay kurka kaga wada jarto dhalinyarada Soomaalida ah, 45-ta ee dhalinyarada Soomaaliyeed gaaraya. Waxayse ballan ku qaaday in goob fagaaro ah ay markaasi qoorta uga wada jari doonto dhalinyaradan. Saaxiibayaal, waxaa lagu eedeeyey inay Sacuudiga soo geliyeen xashiish, balse dhalinyaradan waxay ahaayeen dhalinyaro tahriib ku tegay Sacuudiga oo halkaasi shaqo u raadsaday. Barnaamijka ayaynu ku eegi doonaa saaxiibayaal. Waxayna tahriibeen sanadihii u dhexeeyey 2018-ka ilaa 2019-ka. Waxaan idiin fasixi doonaa waraysi uu bixiyey mid ka mid ah dhalinyarada ku xiran xabsiyada Sacuudiga, dilkana ku xukuman. Aynu barnaamijkeena ama isaga oo waraysi bixiyey halkan idinkula wadaagi doonaa. Si la mid ah saaxiibayaal, taariikhda markii ay ku beegneed ee 16-ka bishani Febraayo, maalmo ka hor, 3 maalin ka hor, Sacuudiga waxa uu qoorta ka jaray mid ka mid ahaa dhalinyarada ku xirnaa xabsiyadaasi oo ka mid ahaa dhalinyaradan. Ninkaasi ay ku bilaabeen waxaana lagu magacaabi jiray Maxamed Nuur Xuseen, Rabbi ha u naxariistee. Sacuudiga ayaa qoorta ka jaray. Dhalinyaradan kalena waxaa lagu wargeliyey in ay ku xigaan oo ay next yihiin. Meel fagaaro ah ay markaasi Sacuudiga ay diyaarsadeen oo ay ku gowracaan dhalinyaradan Soomaaliyeed oo ay markaasi ku eedeeyeen in ay waddanka Sacuudiga ay soo geliyeen xashiish, xashiishkana uu markaasi yahay mid mamnuuc ka ah dalka Sacuudiga. Saaxiib yaal, sidoo kale inta aan waraysiga yarkaasi uu bixiyey uu kaga faalloonayo xaaladda ku haysata xabsiga iyo weliba goorta la gowrici doono, safiirka Soomaaliya oo u fadhiya Sacuudiga ama safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga waxay soo saartay warbixin ay kaga hadlayso in aysan waxba ka ogeen, Sacuudigana uusan la soo socodsiinin dhalinyaradan Soomaaliyeed ee lagu gowracayo dalka Sacuudiga, sifo sharci darro ahna markaasi dhiigooda lagu banaysanayo. Xabsiyada Sacuudiga ay ku jiraan gowrac ayayna ku xukuman yihiin. Mid ka mid ah ayaa soo hadlay, halkan idinkula wadaagi doonaa. 16-kiina waxaa la gowracay Maxamed Nuur Xuseen, Rabi ha u naxariistee. Yarkan ayaa markaasi waraysiga ku sheegaya in markaasi Maxamed Nuur Xuseen, Rabi ha u naxariistee, oo ka soo jeeday kuna dhashay magaalada Muqdisho kuna soo barbaaray, 16-kii bishan Febraayo aynu ku guda jirno ee lagu gowracay Sacuudiga, wuuna ka mid yahay dhalinyaradaasi la gowracay. Rabbi ha u naxariisto yarkaasi, halkan aynu tacsi oga diraynaa. Marka saaxiibayaal, dhalinyaradaasi safaaradda Soomaaliya ee Sacuudiga waxa ay sheegtay in aysan waxba kala socon dilkaasi dhalinyarada lagu xukumay ee Sacuudiga uu rabo inuu meel fagaaraha uu ku daldalo, baangadna uu isticmaalo. Markaasi yarkan codkiisa aynu dhegeysano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Maxaad kala socotaa dhalinyaradan ee la qorsheynayo in lagu gowraco, Sacuudigana uu markaasi doonayo inuu halkaasi ku bireeyo?
Dhammaantiina saaxiibyaal, muuqaalkan like gareeya oo markaasi la sii wadaaga asxaabtiina. Haddii aad taqaanid mid ka mid ah helada dhalinyarada ku maqan ama ku xiran Sacuudigana, la sii sheegaree oo markaasi gaarsiiya si markaasi muuqaalkan uu faafo, waxna looga qabto inta aan la toogan dhalinyaradaasi haldoorka Soomaaliyeed Sacuudiga. Dhalinyaradaasi waxa uu sheegay inuu gowrici doono. Yarkan oo ka mid ah dadka ku xukuman gowracaasi oo warbaahinta Soomaalida la hadlay aynu dhegeysano saaxiibayaal, ka gadaalna isku soo laaban doonaa. Fikirkiinana qaybta hoose ee comment nagula wadaag.
Haysto waxay tahay dad kolley jeel ku jira ayaan nahay waqti dheer, ilaa 6 sano, 7 sano ayaan jeel ku jiraa. Waxaa lanagu xukumay dil ayaan ku xukumannahay oo maandooriyaan ku xidhannahay, ma garatay? Dalka Sacuudi Carabiyaana ku xidhannahay. Waxaana la qabtay 2018-dii ilaa 19-kii inta udhexaysay ayaana la qabtay. Marka dalka Yaman waxaan kasoo tahriibnay muqaadaraad, annagoo aqoon aan u lahayn waxaana dhibaatada uu leeyahay, dadka qayb kamidana lagu qasbay oo dad iska tahriib oo Sacuudiga u shaqa tegay oo waxaa lagu soo shaqaysto oo lagu soo xamaashay ayaan ahayn. Kadib Ilaahay waxaa qadaray, wuxuu qadaray in la qabto oo askar aan gacanta nagu dhigaan. Kadib xabsi baana la geeyey, maxkamadaan marnay, dil baa lanagu xukumay. Intaasoo dhan kolley waa soo qaylinaynay oo dowladda iyo safaaradda waa la soo hadlaynay. Ilaa iyo haddana wax loo qabtay haba yaraatay ma jiraan. Xaalku markuu sidii ahaa, waxaa naloo sheegay madaxweynuhu inuu arrinta ka hadlay oo nala sii daynayo. Anagoo rajadaa fiican qabna ayaa waxaa nagu dhacday nin Soomaali oo dhalinyaradii masha ku xidhnayd kamid a in la dilo waa maalintii Axadii aan soo dhaafnay, 16-kii bisha labaad. May anagu nala joogo walaal, isku meel ayaan ku xidhnayn. Intaa aan jeelka joogay ninka waan wada joognay. Kolley magaciisana Maxamed Nuur Xuseen Gacal ayaa la odhan jiray. Nin dhalinyarada Soomaalida kamid a buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa. Ilaahay horta walaalkana waan weynay, waa ha u naxariisto. Eeladana waan uga tacseynayaa, ina lillahi wa inna ilaahi raajicuun ayaan leeyahay. Laakiin waxaan codsanaynaa bal dadka inta hadhay, 45 baan ahay, mid baa la dilay, 44 ayaa hadhay ama 44 sida qof waliba u yaqaano. Marka waxaan codsanaynaa, madaxweynaha ka codsanaynaa arrinta iyada inuu maaragtay ka hadlo oo si emergency oo arrinteeda usoo farageliyo, Sacuudiga yimaado, dadka uu badbaadiyaan ka codsanaynaa madaxweynaha iyo cid walba arrinteeda ay qusayso.
Waaya, waxaa ii sheegtaa wiilka la dilay ee dilka lagu fuliyey, isaga maxay tahay sababta loogu bilaabay? Ma faahfaahin naga sii.
Wax loo aanayn karo walaale oo la odhan karo ninkaasi dadka waxaasu dheeraa oo sababtaasa isaga dadka looga hor dilay ma jiro. Kolley ajasha bini'aadankina way kala horraysaay oo qofka maalin bay ajashiisu dhammaataa. Ajashiisa unba kolley dhammaatay, laakiin qorshaha nimankan u yaallay iyo nidaamka ka muuqda waxaad moodaa dee inuu ajashiisa uu inaga horreysay, annagana ay rabaan inayna dilaan. Marka arrinteeda kolley in wax laga qabtaan u baahannahay. Ta kale, safaaradan iyo nimankan meesha Sacuudiga u qaabilsan danjiraha Soomaaliya xaggan u jooga Soomaaliya waa dad aad u liita, waa dad aan mar walba xaqiiqa loo sheegaynin, waa dad arrintayada qariya oo siduu wax u jiro aan xukuumadda u sheegin. Marka waxaa halkan ka caddaynayaa inaan lalagu macnaha hadlaynin safiirka iyo nimanka xagga jooga Soomaaliya u qaabilsan ee arrintayada si toosa oo deg dega wax looga qabto, dhammaan cid walba oo arrinteeda wax ka qaban karta.
Waayahay, wakti oo marka la idin sheegay oo la idin yidhi xilligaas ayaa la idin tooganayaa ma jirtaa, mise wax ilaa iyo hadda laidinku wargeliya ma jirto?
Nay wallahi